Sideedaba ninku markuu madax yahay ama oday yahay, ma aha dagaal ooga, ma aha afku dhiigle, ma aha dagaal ma abaabulo, laakiin waa maslaxayste. Waxbuu maslaxeeyaa, soo dhoweeyaa, dabkuu qaboojiyaa. Waana siday runtii ahaan jireen dadkii hore dhaqanka, hogaankii hore dhaqanka saasaa lagu aqoon jiray. Oday dhaqan sidiisaba waxay ahaan jirtay suldaan, ugaas, isim, malaaq, wuxuu doona ha noqdo, islaam. Dhaqankoodu wuxuu ahaan jiray dhibku inay iyagu uun damiyaan oo dabka damiyaan oo dadka celceliyaan. Laakiin oday dagaal horboodahayo, suldaan baan ahayna ku haya, waa wax la yaab la waay. Waxaad se ogaataan in badanoo ka mida waxaa miidiyaha ka hadlaya salaadiinta sheeganaya salaadiin ma aha. Maalin dhaweyd baa mid afka abar ka tuurahayo oo leh ree hebel oo dhan suldaankoodu guud baan ahay oo hadlahay. Ayaan jifadiisii hoosaan weydiiyo, waxaan ku ui warkan yuu suldaan u yahay? Markaasaa waxay igu yidhaahdeen xataa ilmaadeeradii suldaan uma ah bay dheheen. Wiilalshii yaryaraayo meesha nala joogi jiray, Islii iyo Nairobi nala joogi jiray, ayaa waxaan ku arkaa shirarka ayagoo go' shaala wada qaatoo shirarka ka hadlaya oo ku haya, anuguna ree hebel baan suldaan u ahay. Waxaasaa marka dabka shidahay. Salaadiinta asalka ahee reeraha salaadiinta u ah waa dad wax iskula hadha waayo. In badanoo iyaga ka midana nabadday ka shaqeeyaan, shaki ma laha, akhyaar badan baa ku jirta. Laakiin waxaan social mediaha taagayna suldaan hebel baan ugaas hebel ama ku haya, haddaad gadaal u baadhaan suldaanna maaha, ugaasna maaha, waa beenaale, shaalkiisaa ku kadsoomina. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dadaalkaas dadka badan oo samafal iyo wanaag ka shaqeeyaa jira in laga shaqeeyo.